Warbaahinta CNA ee dalka Mareykanka ayaa sheegtay in maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ka fikirayo sidii loo xidhi lahaa in ka badan 30 safaaradood iyo qunsuliyadahooda ee uu Mareykanku ku leeyahay wadamada caalamka, gaar ahaana Afrika iyo Aasiya. Arrinkan ayaa sii xoojinaya doodii dhowaan lagu galay Aqalka Cad ee daarneed in la xidho safaaradda Mareykanka ee Muqdisho, islamarkaana uu Mareykanku usoo guuro dhinaca Somaliland, gaar ahaana magaalada Berbera. Maamulka Trump ayaa eegaya in la xidho ku dhowaada 30-kan safaaradood ee dibadda ah iyo qunsuliyadahan, iyada oo ay isha ku hayso isbedelo la taaban karo oo ku yimid joogitaankeeda diblomaasiyadeed ee dibadda. Sida lagu sheegay dukumentiga, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa heshay warbixintan. Dukumentigu waxaa kale ee uu soo jeedinayaa in la dhimo raadadka safaaradaha Mareykanka ee Soomaaliya iyo Ciraaqa, oo ah laba wadan oo fure u ahaa dagaalada sanadihii u dambeeyey. Isbedelada la soo jeediyey ayaa imaanaya iyadoo dib u habeyn ballaaran oo la filayo in lagu sameeyo hay-adda diblomaasiyadeed ee Mareykanka, iyadoo maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ay dhiirigelinayso waaxda waxtarka dowladda ee Elon Musk ay taageerto dadaalada la yaabka leh ee lagu dhimayo dowladda federaalka. Ma cadda in xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio uu saxiixay xiritaanka la soo jeediyey ee safaaradahan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lagu dhowr sugi doonaa dowladda Soomaaliya iyo waxa ay ka dhihi doonto arrinkan ka soo baxay Mareykanka ee ah in safaaradiisa uu ku leeyahay Soomaaliya uu gebi ahaanba uu ka rarto. Maxamed Jamaal Cabdi, Danan TV, magaalada Muqdisho.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga ankashawayi dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahaboon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.